Samaal, waan ku salaamayna huuna, soo dhawow. Merci naadeer. Marka midda taale waxa weeyaan, ma runta ha ka sheegin baaba aamusa. Ina Siciid waa projet loo soo dhiiboo la yidhi Ina Siciid aamusi. Dee tani aamusi mayse, anigu aamusi maaye, ma aamusayo. Hortaajira buu i aamusiin waayaani, ma fahanti? Marka miskambadh gurigaagay ka shidan tahay, gurigaaga hoosu eeg, adigu is eeg, adu is eeg, adigu isku mashquul intaa dad kale ku mashquuli lahayd. Ha Ismaaciil ha dhaco, Ismaaciil, Ismaaciil ha dhaco. Anaa le dharaari habeen Ismaaciil ha dhaco. Wuxuu u qabtay dalka male, wuxuu maxaa la yidhahdaa uu soo kordhiye male. Isagaa maxaa la yidhaha halkaana na soo gaadhsiiyey, isagaana dalka dadkaygi dilaya. Il faut dire la vérité, runta waa inaan ka sheegno weeyaan. Ha, il est complice, complice wuu yahay isaga iyo xukuumadda kuwa ku jira oo dhan, ilmaadeeradayoo dhan xukuumadda ku jira iyo odayga adeerkaya, ilan waa adeerka isagune. Kelmaddaa ku gubtay adeer ma way ku gubtay? Nacam, sideed u odhan adeer wuu yahay? De waa adeerkay, waa oday dhiiggayga maad aragtay sita, dhiig Ciisuu sitaa Ismaaciil. Kelmaddaa hadday ku gubtay, de maxaa la yidhaha qof kastuu ciiso ciisa iyo maxaa la yidhaha u yahay adeer. Ma adigunbaa moodaysaa ma maasanimo inuu maxaa la yidhahdaa uu yahay, maxaa la yidhaha in adeerka Ciise weynow, Ciise weyn oo dhan yuu adeer u yahay Ismaaciil. Taa maa og tahay? Marka kelmaddaa ku gubtay, waan odhan dharaar iyo habeen waa adeerkay. Runtii iyo khaladka iyo maxaa la yidhahdaa wuxuu gudo iyo wuxuu laaqayo maad aragtay, anaa a maxaa la yidhaahdaa anaa u dhow oo u sheegaya isaga. Kelmaddu hadday ku gubtay adeer, maad aragtay, dee guryahaagaa la fadhin saaxiib. Ani ma aha midaad aamusin karaysid male, mid aad dharaar iyo habeen intaa usoo fariisatidna aad ku mashquulaysid ma yihaani. Hawlooyin kalaan anaku maxaa la yidhaha ku fooganahay. Aamusi maayo, afkayga xidhi maayo. Dharaar iyo habeen Fu'aad baan ka hadlay, Garba Ciisaan ka hadlay, qof kastoo meediyaaga aan ka dhex arko oo maxaa la yidhaha xukuumadda ay biqisaysaan ka hadlayaa. Afkayga xidhi maysiin, xidhi maysiin. Xukuumaddaa wax kasta isku eegtay. Xukuumaddaa maad aragtay aad u soo fariisatid yaa wax kasta isku eegtay oy kari weydaani walaa adiga macal asaf oy gurigaaga ka shidan tahay. Adigu isku fiirso ciddaa tahay. Naa qalin qaado, waxbaro oo maxaa la yidhahdaa ku mashquul noloshaada iyo reerkaaga ku mashquul intaa dad ku mashquulaysid oo dharaar iyo habeen life dad usoo fariisanaysid. Warba kuu haynba, war aan kuu haynaba ana kuma jirto. Is wasted time. Intaan maxaa la yidhahdaa iminka halka kuu soo fariisanayo adiga aan kuu jawaabayo waa wasting time. Run baan kuu sheegayaa. Markaa miskambadh, zip your mouth. Haddii kale maad aragtay waa laguu soo fariisanoo waa laguu jawaabi dharaar iyo habeen. Mid kalea jirta oo mediyaga dhex socota iminka oo sa u dhex meeraysanaysa iyaduna oo nabad baan ka hadlayaa iyo metis baan ahay iyo inaad aragteen baan jecelahay. Metis baan ahay, hooyaday baa Ciisa, aniga Canfar baa i dhashay, Garabuusi baa i dhalay. Ayaa ku yidhi annaka noo abtiso? Ayaa ku yidhi noo abtirso? Annaka maan ku naqaanaa ciddaa tahay. On s'en fout qui tu es. Amba metis noqotayaa, amba maxaa la yidhaahdaa Garabuusi noqotayaa, amba Ciise ku dhaliya, on rien à foutre. Maad aragtay d'où tu viens? Shaqadayada maaha halkaad ka timid, ma fahanti? Marka annakaa nugu mashquulin adiguna. Naa ciddaa soo hadal qaaday waayo mid riiboon sidata de waatan bay ku dhibtay in adeer may ku dhibtay tani, may ku dhibtay, waa astaantayadii may ku dhibtay tani. Maxay representaynaysaa? Ciisanimaday representaynaysaa. Marka way ku dhibtay, way ku dhibtay. Kuushan baa ku dhibtay miyaa? Ilan waa kuusha aad ka hadashee. Marka ciisanimadaa diidaysaa ma tani markaad ka hadashee kuulbay sidatay aad lahayd maxay ka dhigan tahay? Ciisanimadaa diidaysaa soo ma? Waddanii 77 baa ka hadashay. Il est libre de qofku, il est libre. Nama waa cajiib, ils sont libres. Dadku qof kastaba siduu doono u hadli karaa. Hadduu dowladda shalay u hadlayo, maantana wax kale ka hadlayo, dee il est libre. Dadka ma taasaad ku haysatid? Dadka maad xakuntiin, maad xakuntiin dadka amba dowladda maad aragtay daafac? J'ai rien à foutre haddaad dowladda daafacday. Anaan kula hadlaya naya naagta soo hadashay métis baan ahay lahay.
Waxaa tiri dadkaygaa ku gubanaya. Naa ayuu dadkoogu maad aragtay ku noolayn? Anigayga kula hadlaya métis baan ahay. Qolo kasta maad aragtay yaa aniga igu jirta, kama hadli karo. Jabuuti dadka ku wada nooloo idil maad aragtay aniga maxaa la yidhaahdaa, way wada dhaleen, way i wada dhaleen. Cid maad aragtay igu jirin ma jirto. Marka adigu haddaad métis tahay, haa huno me dadku way kugu mashquulayaan. Inaadeer soo dhawo, inaadeer way kugu mashquulayaan dadku. Merci inaadeer, merci. Dadku way kugu mashquulayaan. Marka riiboogan aad sheegaysidin maad aragtay, tan waa astaantii weeyaan Ciisaha. Donc way ku dhibaysaa. Saddex qof baad ka hadashay: Eedafooziyaa ka hadashay, anigaa iga hadashay, Waddanii 77 baa ka hadashay. Marka mediyaagiina cajaladaadu way dhex taalaa. Dee maxaad u jeedaa? Marka haddaad maxaa la yidhahdaa dhexdhexaadaad tihid, dee waad ka wada hadli lahaydoo afartan maad aragtay mediyaaga soo faraysanayse dadkiina daafacaysa yaa la hadli lahayd. Haddaad maad aragtay qof maxaa la yidhahdaa xaq ka hadlaya amba nabad ka hadlaya haddaad tihid. Marka back off yaan ku idhi, dib u noqo adi, recule toi, back off. Haddii kale maad aragtay maalin dambe haddaad soo fariisatid maad aragtay adiguna oo annaka nagu mashquushid, waad heli. De waxaa tahay waad heli jawaab fiicanna waad heli. Ma fahanti? Dee u hadal, dee Canfartaada u soo farayso, Canfartaada u hadal, Canfartaada u hadal. Ma fahanti? Kan baa lagu sameeyey, ka kan bala baa lagu sameeyey, ka markay Arxiiba ay ka dhex bilaamatay yaad seexan kari weyday. Ma naana kumaan seexanaa baad moodaysaa? Anna kumaan seexanaa. Annaku dharaar iyo habeen cauchemar baan ku seexanaa. Anaka dadkaygii baa la ququuracay annaga. Ma fahanti? Dharaar iyo habeen cauchemar baan ku seexanaa. Marka adigay Arxiibo ka dhex bilaamatay yaa seexan kari weyday. Ma marka dadkoogii maad aragtay la ququuracayna sideed u malaynaysaa inay ku seexdaan? Sideed u malaynaysaa inay u seexdaan? Ii sheeg. Marka adigu waa istaabsato, waa isqanjiidhisay. Ma dee annakuna sidaasaan isku qanjiidhanaynaa haddaan maxaa la yidhaha beesha nahay Ciise. Ma fahanti? Marka taamtaamkaaga maad aragtay la faraysa yari adaan kula hadlayaa. Tu yar baanu kuma arkaya, on a le même âge, peut-être que tu es maxaa la yidhaahdaa plus âgé que moi, way dhici kartaa. Aniga iga weyntay peut-être, way dhici kartaa. Amba on a le même âge, way dhici kartaa. Marka back off, dib u noqon ku odhan lahaadi. Marka wax soo hadlaysidna maad aragtay ka fiirso, ka fiirso. Halkan aanu iskama soo fariisto. Halkan maad aragtay iskama soo fariisto. Marka wax hadlaysid maad aragtay ka fiirso. Cid dalka gubaysa male, cid maxaa la yidhaahdaa doonaysa violence ma jirto, cid doonaysa maad aragtay labada community dab inay iska siiyaan ma rabto. C'est vous qui met le bordel maxaa la yidhahdaa waddanka dhexdiisa, c'est les affaires, il faut dire la vérité à haute voix. Halka halkan baan chapeau aan leeyahay Sahal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay maad aragtay inaad ha kuu daayo corkarnimadaada. Ilaahay ha kuu daayo maad aragtay sidaad annaka wax noogu soo tibinaysid Sahal. Ilaahay maad aragtay inaadeer hanoo kaa daayo. Maasha Allah. Livekiisii maanta je voulais inaan live soo galo, il a tout dit. Halkaa ugama noqonayo wax kastuu uu sheegay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hore u soco huno. Sidaa maad aragtay noola soo wadaag Sahalow. Ilaahay maad aragtay ha ku xafidana, ishana maad aragtay ha kaa duwo kuwan. Han ku soo noqdo ayaa waddanka laaqaya. Ha Sahal Muuse, ha Ilaahay ha xafido. Wallahi tout ce qu'il dit, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi aniga dhiigga ay dhaqaaqaan ku leeyahay. Wallahi maanta lifefkaagoo idil maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Annaka markaa nala hadlaysid, dadka kale markaa la hadlaysid, markaad maxaa la yidhaha ugaaska ka hadlaysideed wax noo wax kasta, maasha Allah, maasha Allah. Marka qofku markuu maxaa la yidhaahdaa uu xol maxaa la yidhaahdaa uu yahay qof maad aragtay wax kuu iftiiminaya, il faut le remercier, il faut maad aragtay maxaa la yidhaahdaa Waa ina la encourageyena. Il faut pas qu'on garde le silence. Maad aragtay? Marka inakeena, maasha Allah, Rabbi ha xafido, Rabbi ha xafido. Aamin ya Rabbi. Midda kalean sheegaya waxa weeyaan, il a tout dit maanta, halkaa hadalkiisa ku noqon maayo. Midda kale taale waxa weeyaan, halkan baan, maxaa la yidhaahdaa, tacsidii dhacday, samir iyo iibaan baan ini leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti dhexdeeda. Ilaahay, maad aragtay, ha u naxariisto. Inaa lilah wa inaa liraajicuun yaan leeyahay. Marka midda kale taale waxa weeyaan, midaan sheegaya waxa weeyaan, communitygan beesha communitygan Canfarta mid baan ini yara baaqaya. Waxa weeyaan, uqaashiina, aqoonyahankiina, dadkiina please la hadla, dadkiina la hadla. Dhibaatada waddanka waxa laaqaya on voit. Mediaga dhexdiisa taswiiro waxa soo dhigaya waa ininka, live waxa iska soo duubaya waa ininka. Please, waxaan iniga codsanayaa, waddanku cid quraata kama buruurayo, cid quraata, maad aragtay, kama gubanayo. Ma fahantay? Ininkana wuu iniga gubanayaa. Marka mediaga waxaa soo dhigaysiin joojiya, joojiya. Aanka ciddaad ku abuuraysiin waa cidda kale inila nool. Runta inaan ka hadalno weeyaan. Waa cidda inila nool waxa, maxaa la yidhaha, provoqueynaysiin. Dadka provocationka wadana waa ininka, waa communitygiina. Marka midaan inii sheegaya waxa weeyaan, joojiya live-afkan aad soo duubaysiin, joojiya taswiirahan baraha bulshada aad soo dhigaysiin, joojiya. Lagama hayo dad ani ila dhashay oo baraha bulshada live soo duubayo, maxaa la yidhahdaa, live violence soo duubaya. C'est vous. Runta inaan laga hadlo weeyaan. Marka joojiya livekan violencekeed soo duubaysiin. Ma fahanteen? Annagaa nala soo gaadhsiinaysiin. Joojiya taswiirahan, maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, violenceka joojiya. Ininka intaasaa iniiga baxaya. Midaan sheegayay kalena waxa weeyaan, beeshaan ka dhashay Ciise Weyne, dal iyo dibadba is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Maxaa la yidhaahdaa, isxag jira. Soyez vigilant, is ilaaliya. Intaad is ilaalin karaysin is ilaaliya. Dalku nabad maaha. Dalku, maxaa la yidhaahdaa, wayninkaa arkaya, wuu laaqan yahay. Markaa is ilaaliya intaa is ilaalin karaysiin. Waxaan kusoo noqonayaa Garba Ciise. Garba Ciisaan kusoo noqonayaa. Garba Ciise dagaalaa jira dhexdi imika, sidaa imika, maxaa la yidhaahdaa, maanta dagaalaa dhacay. Dhibaatada taala, dadkeenii way dhibaataysan yihiin. Ciisaan la hadlay, Ciise Weyne, dhagaha fura, Ciise Weynow. Dadkiinnii ininkaynii baahan yihiin, ininkaynii baahan yihiin, ininkaynii baahan yihiin. Please, dal iyo dibadba jeebka gacanta geliya, dadkiina caawiya, deg deg u caawiya, yar iyo weyn caawiya. Inta yar baa in badan keenta. Haddaan wax saxarla cuisine soo dhawow, waan ku salaamayaa inaad er soo dhawow. Caawiya dadkiina, dadkiina inii baahan. Midaan inii sheegayana, Jibuuti dowlad baa jirta. Jibuuti waan ku celinayaa, Jibuuti dowlad baa jirta, boolis baa jira, maxaa la yidhaahdaa, qabsanaya, maxaa la yidhahdaa, shaqadiisa. Annaka Garba Ciise focus aan ku noqono. Waxaa la doonayaa inaan sheekada nanaga wareejiyo oo, maxaa la yidhaahdaa, nanaga weeciyo. Laakiin on dit, annaku haddaan nahay, maxaa la yidhaha, mucaarid oon dowladda ka soo horjeedno, waan sheegaynaa haut et fort inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dambeeyo arrintan. Waan sheegaynaa baski rasaasihii Garba Ciise, maxaa la yidhaahdaa, dadkaa lagu hubaynayo, dadkaa, maxaa la yidhaahdaa, lagu dilayo. Waxa weeyaan référencekii, maad aragtay, rasaasihii Jabuuti baa laga hayaa, lambaradii Jabuuti baa laga hayaa. Marka ma aamusayna taa, waan sheegaynaa oo kama aamusayna taa. Yaasin, soo dhawowna. Calaykum assalaam. On va dire la vérité à haute voix. Taa kama aamusayno, mid aan ka aamusayno male. Ina, maxaa la yidhaahdaa, iyagu ay ka dambeeyaan waan sheegaynaa. Hadduu dee Adeer, mid baan kuu sheegayaa, Ismaaciil, haddaad ka dambayn dee qabadee dadkaaga qabo, xukuumaddaada qabo. Maxaa la yidhahdaa, dalkan armigiisii yaa la qaadoo Garbaciise, maxaa la yidhahdaa, lagu dilayaa. Haddaad dee raalli ka tihid, adeer, dee sheeg. Haddaad raalli ka hayna, dee naga qabo. Waaba intaan qabo dadkan. Marka aniga taasaa laygula coloobo, live laygu soo faraysan miyaa? Xaqa a ka hadlin baa layleeyay, lay aamusiin maayo. Walaa adi, walaa maxaa la yidhaahdaa, kuwo kale. Ina Siciid cid aamusiinaysaa iska yar. Ilamaa aan dhimanaya xaqan ka hadlayaani, xaqan ka hadlaya. Ma fahanti? Miskambarh baan sheegayaa, miskambarh. Ciddaad u hadashidna waa la og yahay, candhaqaawantaad u hadashaa, faut dire la vérité. Cidda ku fiinoonsaysana waa la og yahay. Marka adigoo, maxaa la yidhahdaa, miskambadha soo hadalo, candhaqaawanta maad aragtay u hadal, voice of them u noqo. Ha, runta inaa laga hadlo weeyaan. Voice of them u noqo. Ha, marka waan isqaraacaynaa. Marka aniya adi yaa meediyaaga maad aragtay isku qaraaci doona. Marka ha, waa siday tahayba. Beeshaan ka dhashay daraar iyo habeen is ilaaliya. Waatay laygula coloobaya weeyaan. Xaqa ha ka hadlin, ha aamus, informationgaad og tahay ha sheegin. Marka anuma aamusayo, xaqaan ka hadlayay shalay, xaqii unbaan ka hadlayaa iminkana. Cidday la dhalatayna maad aragtay waan u sheegayaa xaqa. Cid i aamusiinaysa male, walaa Canfar baa i aamusiin karayn, walaa miskambadh ya oo aniga maad aragtay magacayga sidata yaa ani aamusiinayn. Mayba dhalanba tay aamusiinaysaani, mayba dhalanba, may dhalan. Marka han ku soo noqono. Ha, in adeer, ha, wallaahi mid laga aamusayo male. Anaka tacsi baa noo taala, nin tacsi u taalo oo lagu diganayo, bal ka warrama. Subxaan Allah, muslimnimadu halkay jirtaa? Anaku inaa iniga gobsannahay. Qof kastoo live ka soo hadlaya sabir iyo iibaan weyn yidhi, amba qoraal way soo wada qoreen ay tacsiinii dirayaan, laakiin ininku shalay waa naga aamusteen. Inaa gun tihiin sidaa u ogaada, inaa iniga barqorsannahay, inaan iniga, maxaa la yidhaha, nasabsannahay, sidaa u ogaada. Qof kastoo baraha bulshada ka soo hadlay wuu inii tacsiyeeyey. Gobta saasaa lagu yaqaanaa. Dhiig anna kumaad aragtay raalli kama nihin, sidaa u ogaada. Nin beeshayda maad aragtay ka dhashay oo miidiyaaga soo faraysanayo oo boodboodayo oo saafafsita maad aragteen? Maya. Marka nabad maan ku wada joogi karnaa meeshan? Walaaltinimo iyo kalgacal haddaa lagu wada joogayo oo ininku maad aragtay ayni doonayn laaqitaan, dee runta ka hadla. Haddii kalena maad aragtay iska aamusa dee oo sidaa wax u laaqda. Ilaan runtaa la diidayaa, runtaa la yaa runtaa indhaha la yska qabanaya, indhaha, runtaa indhaha la yska qabanayaa. Haddaa qof, maxaa la yidhahdaa, cadaalad raadinaya tihid, haddaad qof doonaya maad aragtay inaad ka hadashid rabtid justice, runta inaad ka sheegtid weeyaan dhibaatada taala dal iyo dibadba. Markaad leedihid miska mis kambadh, markaad leedihid ma qusaysa Jibuuti Garbaciise, dhagahaaga fur, dhagahaaga fur, way qusaysaa, wayna xulci Jibuuti haddii maad aragtay ay joojin waayaan halkaas, way holci. Holacaasi maad aragtay wuu soo gaadhayaa, dami maysana Jibuuti. Taa ogow, wayba tahayba, baske dadkoogii baa halkanna ku nool, dadkoogii yaa ku nool, dadkoogii yaa ku nool. Waxay halkan u imanaysaa waxa weeyaan dee dhiigoogii baa, maxaa la yidhaahdaa, iyo jinsiyadoodii iyo meeshay kasoo tafiirmeen yaa halkan ku nool. Marka problemku wuu imanayaa Jabuuti. De kii maangaab, maangaabka, kii maxaa la yidhahdaa iskuul tegin, kii maad aragtay wax maskaxda tuujinayn unbaa sidaa wax u fahmaya, laakiin kii kale wuu fahmayaa, wuu fahmayaa. Haddaad dee madaxa tuujinayn, caqligaaga aad tuujinayn oo maxaa la yidhahdaa aad fikirayn unbaa saa u fikiri. Ilaa bulaacad baa tahay, maskaxdaada dee bulaacad baa ku jirtaba. Dee qof caytamaya dharaariya habeen dee waa qof dee maxaa la yidhaahdaa damiirba lahaynbaba. Ha, dharaariya habeen haddii aad bulaacad tihid, dee maskaxdaada way maydhmato, waxay noqotayba black, way madoobaatay. Ha, way madoobaatay. Haddaa dharaariya habeen maad aragtay dad ku tufaysid, dee way madoobaanaysaa, run marka la sheego, oo dad unu soo fariisanaysa. Warkuuma hayna anaku, back off baan ku odhan lahaa adigana. Dee Bukaaca way iska caddaysatayba, waata u hadlaysa, waata u hadlaysa iminka dadkooga. Raadiogu dee radio maxaa la yidhaahdaa faraha dhiigga kula jira. Dee waad aragteen, waan inii sheegayna, désabonnez-vous baan yidhi ani. Unfollow iska dhiga mar hore inima odhan Bukaaco, waa inii sheegay ani. Raadiogu waa radio daafacaya maad aragtay beesha saasi voana. Mid baaba soo hadlayba maanta, subxaan Allah, ka soo hadlay maantana waad dhegaysateen malaha. Waar ha ku seexan oo kusoo toosin inaa waddankan maad aragtay madaxweyneaad ka noqotiin. Ha ku seexanin oo ha kusoo toosina, waaba siday tahayba. Tu l'encourageais tes frères et tes sœurs maaha inay rogaan, sidaasay ahayd maanta hadalkaagu sidaasuu ahaa. Ha laaqa Jabuuti maxaa inii diiday buu yidhi inaa madaxweyne waddanka ka noqotiin? C'était maxaa la yidhahdaa video de n videogu soo dubay. Ha, marka runtayna laga sheego si kastaba way tahay. Aniga run baa iigu imanaysiin, run yaa iigu imanaysiin. Sidaan wax u arkayana waan sheegayaani. Kii igu nacay ha igu naco, kii media iisoo fariisanay ha iisoo fariisto, laakiin jawaabahayga waad helaysiin. Inigama aamusay haddeeto. Awal waan iniga aamusi jiray, inigama aamusayo. Mid aan aamusayo male, waan hadlayaa, waan hadlayaa. Mid kastoo iisoo fariisata jawaabteedii haddeetoo la heli doontaa, way heli doontaa. Jawaab cayn lahayn, laakiin sidaan wax u arkaya maad aragtay yaan u sheegaya un bes. Ani xabad caya igama maqlaysiin, laakiin sidaan wax u arkayo, sidaan wax u cabirayo yaan ka hadlaya. Waan u sheegay in adeer kii jecel maad aragtay ha suiveeyo Wiil Muuse, kii kalena maad aragtay isagay u taallaa, isagay u taallaa. Marka annaka midda maanta noo taala waxa weeyaan waa garab joog dadkeeni aan garab joogno. Waa maxaa la yidhaahdaa, waa maxaa la yidhahdaa lacag ururin aan ururinayno dadkayga aan garab joogno. Inaadeerayaal, ilmaadeerayaal, walaalayaal, dhinac kaleynan inii jeedin. On s'en fout de Djibouti. Djibouti, on s'en fout. Maanta Garbaciise ma aragta focuska aan saarno. Le jeune ininkaa inila hadlayaa dalka dhex jooga, dadkiina maad aragtay caawiya. Mushaaradii baa soo socota, salairekaad qaadanaysa inaad qaadateen ma garanayo, iminka inaad qaadanaysin ma garanayo. Nin kastaba wuxuu awoodi karaya ma aragtay ha u gooyo dadkiisa. Waa dhiiggiinni, waa dadkiinni. Wax kasta aad awoodi karaysin u gooya. 500 haddaad iska urursiinoo maxaa la yidhahdaa 100 qof aad tihiin, waxbay u noqonaysaa iyaga. Inaan maadeerayaal, salairkii baa soo socota. Nin kastaba maad aragtay ninkuu garanayo waxaa u dhiibo, ma fahantay? Mushaaradii baa soo socota oo la qaadan doonaa. Marka nin kastaba wuxuu awoodi karayo jeebka gacanta ha geliyo, walaalkii maad aragtay ha ku caawiyo. Midaan iniin sheegaya kale, kabo, dhar, waxaad awoodi kartiin maad aragtay dalka dhexdiisa uga ururiya. Waa agtiina, inigama dheera maad aragtay Jabuuti, Garbaciisa inigama dheera, ininkaa nooga dhowba annaka. Dadka dibadda joogana GoFund baa jira, dad lacag ururinayaa jira. Nin kastaba ninkuu ka kalsoon yahay, maad aragtay, ha u dhiibo, caawiya. Dadkeennaa noo baahan maanta, dadkeennaa maanta noo baahan. Mid kalaa jirta oo maxaa la yidhaahdaa inan mid kalaa jirta oo inan baa jira isaguna, maxaa la yidhaahdaa, dhar la uruurinayo Belgique dhexdiisa, Yurubta intaa kale laga ururinayaa jirta. Maxaa la yidhahdaa, dharkaana maad aragtay laalaaba, maydha, laalaaba, oonbaaleeya, kartoona ku rida, waa ina niga soo doonay. Meel kastuu yaalaana waad ka helaysiin pageka, maxaa la yidhaahdaa, isoo sheegeen, Cilmi, pageka Cilmi wuu yaalaa. Aniga, maxaa la yidhaha, Facebookayga waan soo share gareeyo, waan soo dhigay. Waxa weeyaan dhar, maxaa la yidhahdaa, guryaha dharkiina yaalla, kabihiina yaalla. Qof kastaba wuxuu u baahan, wuxuu, maxaa la yidhahdaa, uu iska tuurayo. Haa, Cilmi Migel pagekiisa wuu yaalaa, aniguna waan soo share gareeyo, maxaa la yidhahdaa, wuu yaalaa, maxaa la yidhaahdaa, Facebookayga. Marka ha is caawino, focus aan ku noqono dadkeennaa noo baahan. Ma fahanti? Mid kastoo nag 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 leh oo, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku hadlaysa garanayn ina, maxaa la yidhahdaa, waqtiga la yskaga qaada maaha. Mid kastoo, maad aragtay, qabiil u hadlaysa oo nag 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 ku hayso, wax kale ka hadlaynba, oo, maxaa la yidhaha, ku abtirsanaysa Facebooka dhexdiisa. J'ai jamais entendu, jamais, maxaa la yidhaha, vu qof, maxaa la yidhaahdaa, intuu Facebooka soo galay ku abtirsanaysaba ma arkin oo nabad haddana ka hadlaysa. Marka isku jajawaaba, waa dad isku jajawaabaya, iyagiiba way isku jajawaabayaanba. Wax ma qortin, wax ma akhridin, ma soo qoratiin, wax sujetgaa ka hadlaysiin, mise waa iska soo fariisatiin oo bla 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 wax. Marka waa nonsense. Haddaad nabad raadinaysid, qof kastaba communitygiisa ha la hadlo, qof kastaba beeshuu ka soo jeedo ha la hadlo. Hadday nabad raadis runta kaa tahay, waa intaa un. Laakiin hadday ku dhibayso dadkan u hadlaya qadiyadiisa, nin kastaba qadiyad buu u hadlayaa, soo maaha? Meeshan ininku waaba na dhaafiseenba, hore aad u socotiinbu, maad aragtay. Anaku imikaaba bilownayba, ininku horaad, maad aragtay, sheekooyinka u wadeenba. Wake up call bay tani noo noqotay anaka. Marka waxayni leeyahay isku duubnaada inta isku duubnaan kartiin, inayni kala jejebin, inayni kala qaadqaadin. 12-ka Ciise, 12-ka oday ee Ciise, maad aragtay, ha isku, maxaa la yidhahdaa, ha ka muuqda baraha bulshada inaanni kala qaadqaadin, kani waa hebel iyo kani waa hebel iyo kani waa hebel. Live baan daawanayay oo, maxaa la yidhaahdaa, oday adeeroo, maasha Allah, iyo aan ka dambeeyo oo kolleyba wuu dhegaysan doonaa, Adeer Faarax. Adeer Faarax, adiguna baaq baan kuu soo jeedinayaa. Waan ku fahmayaa waxaa ka hadlaysid, aad baan kuu fahmayaa dhibaatadu halkay ka timid, qof kasta wuu fahmayaa. Laakiin adeer, waqti waxaa jira laga hadlo waxa iyo waqti laga hadlin. Marka waxaan ku odhan lahaa, adeer, waqtigan waa waqti, maad aragtay, inaan isku duubnaanaa. Waa waqti, maad aragtay, dadkoo idil, maad aragtay, Ciise weyne inaan ka duulnaa. Waa waqti, maad aragtay, inaan ka wada hadalno annaku, maad aragtay, mid aan noqono annaku, maad aragtay, dadkeennii, maad aragtay, aan u baaqno inay, maxaa la yidhahdaa, dadkeenu ay caawiyaan dadka. Marka adeer Faarax, waxaan ku odhan lahaa, videogaaga, maad aragtay, waaba tidhiba waxaad odhanaysa, laakiin mar dambe, adeer, ha soo fariisan oo ha ka hadlin waxaa tiri. Waan ku fahmayaa anigu waxaad u jeedid iyo halkaad ku socotid, laakiin maanta, maad aragtay, Ciise weyne ha isku duubnaana intaan isku duubnaan karno. Mar kalena ay waxaana dhaafaan, nin kastaba ninka, maxaa la yidhaahdaa, lugoynaya han ka hadalno, han ka hadalno. Nin kastaba ninkii lugoynaya, nin kastaba ninkii, maad aragtay, lugta, maad aragtay, jiidaye, maxaa la yidhahdaa, qabiil kastaba marka aan iskala qaadqaadno. Laakiin iminka waqtigii aan iskala qaadqaadayna maaha.
Waqtigii, maad aragtay, aan beel aan maxaa la yidhaahdaa, aan focuska saaraynay maaha. Marka iminka ha noqono dad midaysan, ha noqono dad, maad aragtay, meel u jeeda, inaynana kala jeedin. Iminka anu sidaan u arkaya waxa weeyaan, amba noqotaya Cafar noqotaya, amba xukuumad noqotaya, amba maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda Jabuuti noqotaya, dhinac kaleana noo jeedinaya. Inaad fahmaysiin mooyaan. Dee qofkii maskax leh, kii dareen leh wuu fahmayaa. Sujetgii aan mid aan ku noqonnay, sujetgii Garba Ciise inaan ku dadaalnahay, inaan dadkeennii xaqoogii, maad aragtay, inaan u soo qaadno ay hayd, dadkeenna inaan caawinahay, sidaan ugu, maxaa la yidhahdaa, ugu hadlayno dadkeenna, yaana noo naga jeedinaya. Run marka la sheego, ma aragtay, waana na jeedinayaa, dhinacan kaleanu nagu jeedinayaa. Marka mid ka wada noqda tan halkaan u jeedno maanta waa Garba Ciise. Anu saan u arkayo waa Garba Ciise. Marka waa la arkayaa adeer, waxaad ka hadlaysid waan ku fahmayaa, waan ku fahmayaa, waan ku fahmayaa. Halkana adeer Faarax waan kaa soo salaamayaa, salaam baan hawada kuu soo marinayaa adiyo reerkaaga iyo ciyaalkaagaba. Marka adeer, ha ka hadlin, ha ka hadlin mar kale, maad aragtay, han isku han, maxaa la yidhahdaa, gogol aan isku fidino mar kale insha Allah. Laakiin waxaan iga codsanayaa beeshaan ka dhashay, dadka liveka, maxaa la yidhahdaa, soo galaya, inaanna kala qaadqaadin maanta. Kala qaadqaadkana na kala qaadqaadayo waa khalad weyn weeyaan. Waxaan u leeyahay nacam, Jabuuti waxa weeyaan raxmaa in adeer, dee dowlad baa jirta, ninkii iswaalwaalo qabanayso meel ku ridaysa, ma fahanti? Marka rag indha cascas baa magaalada dhex jooga, kii iswaalaba, maad aragtay, meel ku ridaya. Laakiin tan maanta annaka noo baahan waa tan weeyaan. Ha, ils veulent nous diviser, ha uno rag indha cascasoo, maad aragtay, dee u soo jeedaa jira. Inkastoo désinformationga, maad aragtay, waddanka dhex yaalana Jabuuti raxmay la bedelaya inaadeer, waa la bedelayaa. Mediaga waxay imanaysaa iyadiyo, maad aragtay, hufsan oo dhinac kale loo kala qaadayo. Taana ina la saxo way qurux badan tahay, laakiin annaku waqtiba uma haynaba taa. Paske iyagu siday u arkayaan iyo siday wax u sheegayaan iyo annaku sida annakana noola soo wadaagaya waxa weeyaan waa kaafiya kala dheeri. Laakiin waqti uma hayno inaan saxno, annaku waqti uma hayno inaan saxno, waqtiguna wuu nagaga tegaya. Annaka focuskeenu waa Garba Ciise. Annaka taasaan isku focus garaynaynaa, taasaan ka hadlaynaa. Dadkeena sideen wax ugu qabanaa, dadkeena sideen, maxaa la yidhaahdaa, soo barakacay aan guryo ugu dhisnaa, dadkeena soo barakacay sideen, maxaa la yidhahdaa, dhar u gaadhsiinaa, sideen guryo ugu dhisnaa, sideen, maxaa la yidhahdaa, u garab joogsan karnaa, sidee cunto iyaga ugu geyn karnaa, sidee, maad aragta, anaku u garab joogsan karnaa iyaga. Ha, waa intaa un. Laakiin dhinac kale inayna noo jeediye maaha, waana na jeedinayaa saan u arkay ani. Marka isku duubnaada Ciise weyne, isku duubnaada inta isku duubnaan karaysin. Taasaa laga wada gilgishay, taasaa la rabin, taasaa, maad aragtay, gubaysa dad, taasaa dad gubaysa. Mid marka la noqday mid mucaarad iyo muxaafid, maxaa la mideeye maanta? Garba Ciise. So beautiful, waa qurux badan tahay. Qaar buka maahe, in bugta maahe, in baa bugta dee. Intaana Ilaahayaa soo caafiyo. Maxaan odhanaa? Ilaahayaa caafiyo intaana, laakiin inta kale waan ku midownay Garba Ciise. So beautiful, waa quruxtaas. Maxaa hadlaya? Qalbigeenna iyo dhiiggeenna. Dhiiggaa hadlaya, damiirkaa hadlaya, dadnimadaa hadlaysa, imaaniteegaa hadlaya. Markaa qof iimaanya tahay taasaa hadlaysa.
Laakiin damiirkii humanité-gu hadduu kaa saaran yahay, ilain hadduu kaa saaran yahay damiirkii humanité-ga, dee maxaa la yidhaahdaa, waa waxaad soo qorayn tacsi, waxaad soo qorayn, maxaa la yidhaahdaa, hypocrite baa tahay dee. Marka wejigaagii maad aragtay shalay aanu, maxaa la yidhaha, ahaysatay unbaa maantana isagiyo uskaga maad aragtay na hor imanaya annaga. Waa intaan, waa humanité tani, Garbaciis waa humanité. Marka humanité-gu qof imaaya maba tihidba haddaad ka hadli weydo, haddaad, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, garab joogsan weydid, tu n'es pas une personne humaine. Waa intaa un, imaa ma tihid. War annaka George Floyd Maraykanku ku dhintay, soo ma? Marka c'était un homme américain, nin wuxuu ahaa Maraykana, ma fahmaysaa? Way ii taabsatay ani. Maxay ii taabsatay? Dilka loo geystay iyaa ii taabsaday. Haye, gaal iyo Muslin iyo madow iyo qof kastaa u kacay. Haye, waa iimaan taasi. Tanna Garbaciise waa lamid, waa dad la xasuuqay weeyaan. Marka humanité-gu hadduu kaa maqan yahay, xididka iimaanka amba xididka, ma aragtay, dareenka walaalkaa inaad garab joogsatid, amba walaalkaa, maad aragtay, inaad xaqiisa aad u hadashid, hadduu kaa maqan yahay, dee bilaa dareen baa tahay, xawayaan waxba ma dhaantid. Marka an waxaad noqonaysaa qof, maxaa la yidhaha, lahayn dareenkii, maxaa la yidhaahdaa, dameerkii, damiir lahayn, damiir ma lihid. Marka waad iska nooshoo iska socotaan sidii xoolihii, xoolo waxba ma dhaantid. Marka runta marka laga hadlo, waa intaa un. Adduunka waxyaabaha ka dhaco idil way ku saamaysaa. Marka comment ça se fait Garbaciisa inay ku saameyn adi? Marka waxaa u jeedaa dee haddaad hayn, waxay ka dhigan tahay c'est pas des êtres humains, les Issa. Taasaa u jeedaa, maaha qof bil'aadana qofka Ciisaha, taasaad u jeedaa. Marka ha marka qofka Ciisaha ee Garba Ciise, maad aragtay, ka soo jeeda, waxay ka dhigan tahay bil'aadan maaha qofka. Haddaad ka hadlayn waa taas, bil'aadan maaha. Haddaa kuwii kale dee u hadashay, caalamkii iyo internationalka waxyaabaha dhacayaba haddaad ka hadashay oo tiri waa anima waxa dhacaya, ood odhan tan, maxaa la yidhahdaa, ka hadlin oo silence aad gashay, waxay ka dhigan tahay ma aaminsaniba bil'aadan inay dadkan yihiin. Anu saasaan u arkayaa. Marka lifekayga intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Wuxuu ahaa life, maad aragtay, karbaash ku jira, dhiirigeli ku jira, dareen walaaltinimo ku jira. Sidaa waxu arkayana waa inila wadaagaa dal iyo dibadba, iyadoo cay ku jirin. Sidaan waxu arkaya un baan anu inila wadaagaa. Marka dal iyo dibadba noolaada. Haddaad naga dalbatiin inaan soo fariisano oo waxa Jabuuti ka dhacaya adeecaddan ay u hadashana, waa lasoo fariisanayaa oo beenaa ka sheegtiin oo dabooshin. Jabuuti waxaa ka dhex socda waan ogahay, waxa ka dhex socda dharaarii habeen baa layla soo wadaagaa. Breaking news habeen kasta de waan soo fariisan karaa, waan ka hadli karaa. Iska waa meel aan u dhashay, waa meel dhiiggaygii, maad aragtay, iyo xundhurtaydii taallo. Ha, xundhurtaydii baa taalla. Marka waan ka hadlayaa breaking newska ka dhacayana. Dee ininkaa dalbaday, waa loo soo fariisan, waa laga hadli, waa laga hadli. Waxaad daldaboolaysiin, raadiyooyadiinu daldaboolayaan, TV-yadunu daldaboolayaan, waa laga hadli. Iska dad baani ii jooga oo dharaar iyo habeen, maad aragtay, ila soo wadaaga. Marka haddaad rabtiin ilaaqdaa waad helaysiin, waa mid aad dalbanaysiina, ininkaa dalbanaya. Marka dhegihiina, maad aragtay, way kusoo dhici doontaa taana. Ininkaa dalbadee Ilain maxaa la yidhaha, anaku meel baan u soconay, meel kale noo jeedinaysiin. Marka intaasaa iniigu soo gagabaynayaa. Waa ini jecelahay. Dal iyo dibadba noolaada, farxad iyo reerreyn ku noolaada. Maanta mid baa taala, waa duco iyo jeebkoo gacanta la geliyo. Waa intaa un. Ciise weyne, Ciise weyne, jeebkoo gacanta la geliyo iyo maxaa la yidhaahdaa, garab joog dadkiina la garab joogsado iyo maxaa la yidhaahdaa, hadal loo hadlay dadkiina iyo xaqoogiyoon aan usoo, maxaa la yidhaha, usoo dhicino, xaqoogiyoon usoo dhicino. Ilan aqoonyahan baa naga dhashay, aqoonyahan baa naga dhashay, dad wax bartaa naga dhashay anaga beeshayada. Marka dadkaana way ku maqan yihiin, inta kalena de wayninii baahnay. Inbaa inila hadlaysa ininka, inbaa maxaa la yidhaahdaa, xaqoogii soo dhicinaysa. Waa ninii baahayaa Ciise, way nii baahayaa, waa inii baahaynaa dal iyo dibadba. Marka afkan yar la xidhi maayo. Maalintay taydii noqoto unbuu aamusi, intaa kale maad aragtay wuu hadlayaa. Amba Garbaciisa ha ka hadlo, amba Jabuuti ha ka hadlo, amba maad aragtay ha ka hadlo. Fu'aad, Fu'aad waa walaalkay, anuu ila dhashay. Waan ka hadlayaa, waan ka hadlayaa, ma aamusayo, xidhi maayana afkayga. Marka isku duubnaada, taasaa lagu gubanayaa. Waa la gubanayaabaa tiri ood aamustay, mise waa la dhalaalayaa sida maxaa la yidhaahdaa, shakoolaha qaar baa dhalaalaya. Kelmadda Ciisena waa laga dhalaalayaa. Ciise, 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 kelmadda markaa lagu celinay, Ciise, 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 dad baa dhagahoogu maad aragtay u dambiila ka baxayaan markay maqlaan. Wallaahi wabilaahi been inima sheegaya, kelmadda Ciisaa laga gubanayaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallaahi raxma inaadeer ma aha wax kale, anaa ku idhi music waa inaan samayno haddee tole. Waa halkii inankeeni aare, Rabbi ha ku xafida inaadeer adigana. Wallaahi marka lagu soo qoro way gubtaan. Inaad aragtay mooyaan dadka furaan ila ah. Aniga waxaan soo dhigaa, maxaa la yidhaha, heesihii Ciisaha ku saabsanaayoo dhan, baske waxaan doonayaa inuu dhagahooga dadkan ku dhaco Ciiso, Ciisuhu, Ciisuhu. Ilaa markii hore may maqli jirin, markii hore may arki jirin, may maqli jirin, dadkan halkay ka soo baxeen bay leeyihiin. Marka anuu midaan iniin sheegay, Ciisow, heesihiinii soo dhigta, bogosiyo soo dhiga Ciise ku qoran yahay. Ha noolaadaan 12-ka oday in adeer Ciise weyne ha noolaado. Marka waxaa laga gubanayaaba Ciise, kelmaddan Ciisaa laga gubanaya. Runta marka la sheego, dad baa maqli karayn oo ka gubanaya. Ma ta ka hadashay qiiboogaygan, ta ka hadashay tani de waa astaan weeyaan. Waxaa tiri maadaha edaday, edaday dee edadaa kumaad arki jirin, tan kumaad arki jirin, tii kula dhalatay ee edda ku hayd. Subxaan Allah, wallahi waa cajiib, waa cajiib. Kumaad arki jirin edadaa tan tii soo hadashaan sheegaya isku jajawaabaysa. Aamiin in adeer, soo dhawow ilwaad uno, waan ku salaamayaa in adeer, soo dhawow qaaliyay. Marka isku jajawaab, isku jajawaab, anaa ku yidhi taa waxaa soo kiciya wax kale maaha. Waa habeenkii maad aragtay shaabuugga la mariyey, maxaa la yidhaahdaa, kuwii doobirinayay lagu aamusiyey, shib lagu siiyey, maad aragtay yaa soo kiciya taa. Run baan ka hadlayaa, nabad may hayn. Maan seexan xalay, maan seexan xalay, j'ai pas pu dormir xalay toole, j'ai pas pu dormir. Ha, tu n'as pas pu dormir parce que cuisine-kaagii iyo cuisine-taadii ha yaa la yar shaabuugiyey, ma cashar loo dhigay. C'est pour ça waxaad u seexan weyday ma. Marka comment tu veux anaku inaan seexan, anaku intaasoo qofna nanaga dilay.
Mets-toi à notre place. Haddaad damiir leedid weeyaan. Mise isku jawaabto kala jawaabto iyadaa isa siinaysay, questionkii iyo réponsekiiba iyadaa iskala siinaysay. Subxaan Allah, markaasay ku leedahay nabad baan ka hadlayaa. Subxaan Allah, wallahi Raxma way hadashay, Raxma way qoslaysaa. Inaad arda iyagaa naga dalbaday, markaasay ku leedahay nabad baan raadinayaa. Innaa lilah wa innaa raajicuun. Eedana, eedda Fawziya, hadday subaxda 6 heures du matin hadday soo gasho, 4 heures du matin bay soo galay, 10 heures du soir bay soo galay, 12-ka habeennimay soo galay, 1da habeennimay soo galay. Waxaan ku idhi subaxda salaadka markay tukato 4ta subaxnimo yay soo hadlay. Eedda dee dadkaygay daafici. Ma intaasaa ku haysataa? Islaam baa soo hadlaysa, kelmaddaana maad aragtay afkaaga ka xidho. Ma fahanti? Cidda ha noolaato cidda Fuusiya, Rabbi ha xafido. De dadkaygay u halgamaysaa. Marka way ku gubtay miyaa? Taasina way ku gubtay. Qof baa doonaya inuu hadlo, qofkaasaan u dayn, kabacdina waan ka bixi doonaa. Ha, de waa soo taabsatay, maxaa u hadli laadahay? Waa qof ciyaaray weeyaan malaha. Marka cid loo aamusayo male. Ha, kaasi dee, kaasi waxaan ku yidhi ilwaaday inaadeer. Kaasi maad aragtay, kaasi adhi buu eegayaa lagu yidhi. Adhi buu eegayey, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa, c'était un berger, ma fahanti? Berger buu ahaayoo adhi buu ilaalin jiraa lagu yidhi, ma aragtay? Adhiya ciilkii uu Ciise u hayay ee maxaa la yidhaahdaa, adhigu u jiri jiray Ciise, ma fahmi? Marka adhiya ciilkii uu hayay inaadeer yuu, maxaa la yidhahdaa, dharaariya habeen u soo galaa mediaga, uu, maxaa la yidhahdaa, uu de, maxaa la yidhahdaa, ka hadlaa Ciise. Marka shalay tola adhi jirahay Bashiir maxay baa lagu sheegayay? Kelmadda kalena sheegi maaye. Makan adhigu shalay tole eegi jiray, ma fahanti? Riyihii Ciisaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, laxihii Ciisaha yuu ilaalin jiray, ma fahanti? Marka adigoo shalay toole adhigii Ciisaha ilaalinaysa, bien normal dee. Bariiskeenni kuwii cunayay maad aragtay? Gacantayadu milix male haddaan Ciise nahay, gacantayadaa milix lahayn. Mid kastoo maad aragtay baasboor aan siinay, mid kastoo maad aragtay aan wax u soo qabanay Jabuuti, yaa anaka nagu mashquulada markuu qurbaha soo galo. Gacanta Ciisaa milix lahaynba, runtayna laga hadlo weeyaane. Marka nagu mashquul dee, nagu mashquul, ilaan annakaa nolosha kuu samaynee. Baasboor Jibuutiyana kolleyba ku timid de qurbaha, c'est bien normal. Adoo berger shalay haa ya dee noloshaa ma aragtay kuu cusub, noloshaa kuu cusub, noloshaa been kuu sheegtay. Ilaan qof nolol soo arkay ma tiido, waxaad hayd adhi jir ahayde. Laxahii Ciisaha ee, maxaa la yidhaha, Xabiibo, Sacaada, maxaa la yidhahdaa, Iido, maxaa la yidhahdaa, Cadday loogu yeedhayay ya, ilaan laxaha yaga saasaa loogu yeedhaya, Cadday, maxaa la yidhaha, Xabiiba, maxaa la yidhahdaa, Geediyo. Haade magacdii baa kaa dhex qaylaya. Markaasaa Ciisaha maad aragtay peeshkoogii aad furanaysaa, ilaan magacdii riyihii magacdoodii baa kaa dhex qaylaya. Waa intaan magacdii riyahayagii yaa kaa dhex qaylaya iyo laxahayagii, ma fahanti? Marka inaa page annaka cusub noo soo furtid ood nagu mashquulshay, c'est bien normal. Ku mashquul Ciise, ku mashquul. Adigoo halka yimid riyahayagii iyo laxahayagii baa kaa dhex qayliyaye. Soo fariiso, maad aragtay, riyihii magacdoodii noo soo sheeg. Maalinta dambe live soo fariisatid. Waxaan sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, kan la sheegaye Axmed, Axmedka la sheegaya, live-afkiisa anumaba dhegaystee. Laxahayagii magacdoodii sheeg iyo riyahayagii Magacdooda sheeg. Markaad soo fariisatid, magacdoodii sheeg. Weliba maad aragtay Jabuuti kumaad eegayna, waad ogtahay meeshaad ku eegi jirtay riyahayaga, riyaha Ciise halkaad ku eegi jirto waa la garanayaa. Ku mashquul Ciise, laakiin waad og tahay inay dad goba yihiin, waad og tahay inay dad, maxaa la yidhaha, dadka soo dhaweeye yihiin, waad og tahay dad, maad aragtay, laandheere inay yihiin Ciise, waad og tahay. Ilaan adiguba halkan ma joogteen, hadday laandheere hayn ma joogteen adigu, baasboorna laguma siiyeen, dalkana kama soo baxdeen. Sidii baad adhigii, maad aragtay, u jiri lahayd riyihii aan Geediyo, aan maxaa la yidhahdaa, Xabiiba, aan Cadday, kuwii la odhan jiray, maad aragtay, riyahaad ilaalin jirtay, sidii baad u eegi lahayd de adigoo intaa jira yaad ilaalin lahayd. Laakiin gobnimo Ciise leeyahay yaa, maxaa la yidhaha, halkaa ku timid. Gobtaan nahay weeyaan, ile gacantayadu milix ma lehe haddaan Ciise nahe. Mid kastoo, maad aragtay, annaku baasbooraan siinay, mid kastoon soo dhaweynay yaa, maxaa la yidhaahdaa, yaa nagu mashquulaya. Mid kalaa jirta, tu kaloo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, gorilla. Anu gorilla kuma sheegaya, taa waa hippopotam, Miss Hippopotam adaan kula hadlaya. Markay wax eegaysa saasay tiraa. Horta adigu muraayadaa sidatid waa muraayadee? Degreegeegu waa tee? Naa waddan caafimaad lama joogtid, Miss Hippopotam, waddan caafimaad lama joogtid. Naa sécurité sociale ma lihid, adu caafimaad ma lihid. Haddaad caafimaad leedid dee noo sheeg, annagaa kuu soo dirayna, waan kuu baahaynaynaaye. Ciisaa kuu baahayn, Ciisow u baaheeya Miss Hippopotam. Aad ku sheegtiin ininku gorilla, waa Miss Hippopotam weeyaane. Siday u eeg tahay maad arkin? Waa hippopotamkiyo jooga, indhas intaa laagleeg, weji weyno intaasa, waa Miss Hippopotam weeyaan wallahi. Waa iga qoslinaysiin de wallahi. Haddaan hadlo anigu waan hadlay, waad qoslaysiin lifeafkayga wallahi. Caayi maayo, laakiin sida u eeg tahay waa hippopotamkiyo jooga, waa hippopotam. Talabaadna waxaan ka filaa caafimaadka, maad aragtay, inay haysan Maraykanka caafimaadka ma haysato. Zak, wallahi Sumeeyana way ka dartay. Waan ku salaamayna adir, soo dhawow Sumeeya, soo dhawow. Marka Miss Hippopotam weeyaan. Marka anu midaan kuu sheegayo, caafimaadka teg. Muraayadan aad sidatid, maad aragtay, muraayadii lagugu talagalay maaha, is not the right one. Glasseskaa sidatid, go to the opticianka, maxaa la yidhaahdaa, is eeg, eye test iska qaad. Markay kaa qaadaanna muraayadii saxda ha kuu qoraan, because waxba ma aragtid, waxba ma aragtid. Mata naagta sidaa leh indhaha walaashkii indhaha saasay leedahay, isma aragtid miya? Mid kastoo waalan oo depression haya yaa noo soo fariisanayso daraar iyo habeen, maad aragtay, nagu mashquulaysa annaga. Naa muraayadda iska soo sax. Horta mid baan kuu sheegayaa, labiskii waa iska soo saxday ayaamaha.